Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, ku soo dhowaada barnaamijyadii kala duwanaa ee aad alaba Ilays TV oga barateen. Barnaamijka Ilays TV ee cawaysinimadan caawaana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkii arrimaha diinta, barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqayn doono dhacdadii maalin ka hor ku qabsatay magaalada Washington horjoogaha maamulka Jigjiga, wararkii caalamka iyo weliba kaalimihii suugaanta kolba inta wakhtigu inoo saamaxo. Haatanna kusoo dhowaada daawadayaal warkii dunida iyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Daawadayaal, qodobada warkeena caawa fiidnimo ugu doorka roona waxaa ka mid a taliska ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo qeybta Gorgor uu howlgalu soo gabagaboobay. Deegaanka Elelo oo ka tirsan gobolka Shabeelle oo dagaal ku dhex maray kooxda hawaarinta iyo gabadha ku dhex dhimatay dagaalkaasi. Iyo xildhibaanka keliya ee ku jira mucaaradka Itoobiya oo tiradoodu tahay 547 xubnood oo walaac ka muujiyey wadada madow ee xukuumadda gumaysiga Itoobiya haatan cagta saartay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhahaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen ayaa lagu soo waramayaa kulan howleed ee 4 maalmood u socday qeybta Hanqadh oo ka tirsan qeybaha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Kulankan oo ahaa mid caadi ayaa dhaca dhowrkii biloodba hal mar, waxaana lagu qaataa qorshayaasha bilaha soo socda. Iyo kulankan ay isugu timid kooxda Hanqadh ayaa socday muddo 4 maalmood ah, waxaana lagu gorfeeyey arrimo fara badan oo isugu jira dhanka milatariga, siyaasadda iyo dhexgalka arrimaha bulshada. Kulamada noocan oo kale ayaa waxaa inta badan yeesha ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo qaybahooda kala duwan iyo xarunta looga taliyo, waxaana lagu dejiyaa istiraatiijiyadda ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo qaabkii dhabarka looga jebin lahaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ee doolka iyo gardarrada ku jooga ciidda Ogaadeeniya. Magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob ayaa waxaa lagu soo xidhxidhay dad aad u tiro badan, kuwaasi ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka soo qaqabteen deegaanka lagu magacaabo Cubasha oon sidaasi uga fogeyn magaalada Fiiq. Dadkan ayaa la sheegayaa inay ahaayeen dad reemiyi ah oo iyagu deegaankaasi Cubasha ka iibsanayay xoolo. 17 ruux ayaa la keenay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob, kuwaasi oo laga qaatay gebi ahaanba xoolihii ay wateen, lacagtii ay siisteen, waxayna kooxdaasi hawaarintu gebi ahaanba ku xalaashadeen xoolahaasi in ay ahaayeen kuwo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya magaaladaasi looga saarayay. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa ku xalaashada hantida shacabka Ogaadeeniya ee muddada dheer dhibaatadu ku hayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya in ay yihiin hantidaasi mid loo waday jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Dadkan shacabka ee maalintii shalayto magaaladaasi Fiiq la keenay ayaa la sheegayaa in ay haatan ku xidhxidhan yihiin jeelka degmadaasi Fiiq. Dhanka kale, wararka caawa naga soo gaadhaya degmada Dhagax Madow oo ka tirsan degmooyinka gobolka Jarar ayaa la sheegayaa in habeen hore ciidamada gumaysiga Itoobiya ku dileen nin iyaga u shaqayn jiray oo magaciisa lagu sheegay Cabdirashiid Axmed Yare. Ninkan ayaa muddo dheer u shaqayn jiray ciidamada gumaysiga Itoobiya, sida aan wararka ku helayno, waxayna ciidamada gumaysiga Itoobiya uga shakiyeen in ninkaasi uu la falgalay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Habeenadii ugu dambeysay ayaa ciidamada gumaysiga Itoobiya waxay magaaladaasi Dhagax Madow ka wadeen baadhitaan xoogan, iyagoo sidoo kale uga shakisan in ay si joogto ah ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo magaaladaasi uga adeegto, waana arrinta keentay in ay dilaan Cabdirashiid Axmed Yare oo horay iyaga ugu shaqayn jiray.
Tuulada Elelo oo dhanka waqooyi bari ka xigta magaalada Goday, caasimada gobolka Shabeelle, ayaa wuxuu dagaal xoogan ku dhex maray kooxda Hawaarinta ee iyadu halkaasi sii joogtay iyo kuwo kale oo socdaal halkaasi ku yimid. Dagaalkaasi oo muddo socday ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maalba, waxaana dagaalkaasi keentay in uu dhex maro labadaasi kooxood. Sida wararku nagu soo gaadhahayaan, kooxdii socotay ayaa waxay deegaankaasi ku amartay in ay bixiyaan xoolo fara badan oo gibira, loona sii qaado maamulka xarunta gobolka Shabeelle Goday. Balse waxaa arrintaasi iyagu si weyn uga soo horjeedsaday kooxdii Hawaarinta ee iyagu isku dhowrayay waxa ay dadkaasi shacabka ah ay ka qaataan. Dagaalkaasi ku dhex maray labadaasi kooxood ee ka wada tirsanaa Hawaarinta waxaa ku dhimatay gabadh magaceeda lagu sheegay Faysal Xarbi Qombar. Iyadoo xukuumadda gumaysiga Itoobiya xilligan aynu ku jirro soo food saareen caqabado dhowra, ayaa waxaa maalintii shalayto warbaahinta la hadlay xildhibaanka keli eeta ee ku jira baarlamaanka waddankaasi Itoobiya oo tiradiisa lagu sheegay 547 xubnood. Ninkaasi mucaaradka ee ku jira tiradaasi aadka u badan, iskuna sheegay in uu matalo 80% shacabka Itoobiya, ayaa warbaahinta u sheegay in xukuumadda gumaysiga Itoobiya ay cagta saartay waddadii burburka. Xildhibaanka mucaaradka waddankaasi Itoobiya oo isagu ah xildhibaanka keli eetee soo galay 2010kii baarlamaankaasi Itoobiya ayaa sheegay in uuna mar labaad isagu jagadaasi isu soo sharixi karin, isagoo intaasi ku daray in muddadii 5tii sano ee ugu dambeysay uu qaabilayay ama uu ka horjeeday 546 xubnood oo isaga dhammaantood lid ku yihiin. 2005tii doorashadii ka dhacday waddankaasi Itoobiya oo ahayd mid dhiig badan ku daatay, waxay mucaaradka Itoobiya heleen 174 xubnood, halka ay doorashadii ku xigtay oo dhacday 2010kiina ay ka heleen hal xildhibaan oo keliya. Arrintaasi ayaa ku tusinaysa in xukuumadda gumaysiga Itoobiya ay kasii fogaanayso nidaamkii dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa si weyn u cambaareeyey xukuumadda gumaysiga Itoobiya, iyadoo toddobaadadii ugu dambeysay warbaahinta reer galbeedku si aada uga hadlayeen kadib markii xukuumadda gumaysiga Itoobiya ay jaamgaraysay warbaahinta mucaaradka waddankaasi Itoobiya. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, fiidnimadan caawa waa naga intaa. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Askari Cabdullahi. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kaftaashiyo guulalayntii galbeediyo magac ka goyntii muxuu gayow darada dadkaygii xasuuqu galay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu ku dhaafno warkii caalamka iyo weliba suugaantii koobnayd ee ka dambeysay. Maalinimadii daraad ahayd magaalada Washington ee caasimadda dalkaasi Maraykanka waxaa ka dhacday fadeexada qabsatay horjoogaha maamulka Jigjiga Cabdi Iley, kadib markii wiil Etoobiyaan ama Xabashi ah uu ku weeraray goob makhaayad ah oo uu ka shaahaynayey. Haddaba dhacdadaasi ayaa waxa ay noqotay mid si weyn ay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeniya, ay u falanqeeyeen, fikiro kala duwanna ay uga dhiibteen. Annaga oo dareenka dadweynaha la jaan qaadayna ayaa waxaanu soo diyaarinay barnaamij gaar ah oo arrintaasi aanu ku falanqaynayno. Waxaana barnaamijka isku soo dubariday oo ah halkan idinka soo jeedinaya weriye Cabdinuur Sheekh Maxamed ee ka bogasho wacan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ilays TV. Maanta waxaa barnaamijka Ilays TV marti inoogu ah laba khabiir oo aanu doonayno in aanu wax ka weydiino arrimaha kusoo cusboonaaday Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaana dalkaasi Etoobiya iyo weliba gobolkaasi Ogaden, oo aanu doonayno in aanu wax badan ka ogaano siyaasadda isbeddelka leh ee maalmaha dambe aada looga dareemayo Ogaadeniya. Barnaamijka aanu doonayno in aan ku falanqayno isbedeladan dambe ee baryahanba laga dareemayo magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee Ogaadeniya, waxaanu wax ka weydiin doonaa oo marti inoo ah Axmed Maxamed Nuur oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaana midda Etoobiya. Sidoo kale waxaa marti inoo ah Xasan Cabdulaahi Gaas oo ah khabiir xog badan ka haya isbedelada Etoobiya, gaar ahaana kuwa ka dhaca inta badan Ogaadeniya. Barnaamijkeennan waxa aanu diiradda ku saari doonaa isbeddelkii ugu dambeeyey ee shalayta ku qabsaday magaalada Washington ee carrigaasi ee Maraykanka wakiilka gumaysiga Etoobiya u fadhiya waddankaasi Ogaadeniya, Cabdi Iley. Kusoo dhawaada barnaamijka Ilays TV, Xasan iyo Axmed.
Waan dhownahay, waad mahadsantahay.
Sidaad hordhaca ku maqlayseenba, waxaanu doonaynaa inaan wax badan ka ogaano siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaana midda Etoobiya, oo aanu la soconnay in ay kusoo fool leeyihiin doorashooyinka dhici doona bisha May ee fooda inagu soo haysa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan lasii saadaalin karin sida ay noqon doonto, inay dhici doonto, inay dhici dooninba. Diiradda waxaynu si goone usii saaraynaa waddanka Ogaadeniya oo beryahan aan maqlaynaa in doorashooyinka Etoobiya dib looga dhigay. Waxaan ku bilaabayaa Axmed.
Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Waa su-aal fiican. Etoobiya guud ahaan markaynu nidhaahna ama Abasinia, taariikhda inta la xusuusan yahay doorasha kama ayna dhicin. Haddaad soo qaadato tiro doorasha kusoo dhacaysa yaa ka dhacaysa Etoobiya, wax doorashii kama dhicin taariikhda inta la xusuusan yahay. Waxaa lasoo bilaabaa Tedros, Mililig 1, Mililig 2, Xayla Salaase, Mingiste, Malas, intaa mid walba ka kaloo afgembeeyey taariikhda oo dhan. Marka mayna dhicin doorasho xor ah oo Etoobiya ka dhacdo. Sidaa daraaddeed waxba kagama duwanaan karayo. Taariikhda waxay ku bartaa in wax lagu dheeritamiya wixii shalay ahaa, waxa maanta soo socda yaa laga faa'iidaysaa taariikhda. Sidaa daraaddeed Etoobiya wax doorashay kama dhacayso, laakiin waxaa gaadhay 5-tii sano ee uu iman lahaa nin cusub ama kii hore ee joogi lahaa uu odhan lahaa haddana waa laysoo doortay. 5-tii sanaa gaadhay oo ku eg May, maxaan ku dhahdaa, bartamaheeda. Sidaa daraaddeed waxaa laga filahayo Etoobiya si guud, qowmiyadda ugu faraha badan ee Oromada, waxaynu ognahay inay dhaarsan tahay oy tiri annaga sanadka nooma dhaafta. Sidaa daraaddeed kolleyba waa nalalaynayaa, si dhab ah oo sharci ah baa naloo laynaya, waanuna dhammaanaynaa. 45 millionka aanu nahayna 6 million ha kasoo hadhay dheheen, 39 millionna ha dhimata bay dheheen. Sidaa daraaddeed waxaanu saaxiib noqonaynaa bay dheheen madaxtooyada marka intaas naga dhamaato. Taa waynu ognahay. Waxaynu ognahay Amxaaro oo cadaalad darro Etoobiya muddo dheer kusoo xukumaysay, iyaduna waxay noqotay nin qab weyn iyo nimaan uba qabin oo Tigrey bay rumaysan laadahay inuu taariikhdan dhow xukumo, maadaama ayna horey usoo marin ragga aan soo sheegay oo dhanna uuna hal nin ahayn Tigrey, iyaguna way qaadan laayihiin. Tigreyguna waxay sameeyeen yani greedy political, maxaan ku dhahdaa, disarmament bay sameeyeen oo si aada u foolxun bay u fikireen. Waxaynu ognahay Etoobiya waxaa haysta 48 generaal baa jira, 44 waa Tigrey, laba waa qolo yaroo iyaga ku dhex jirta oo Mary la yidhaahdo, Iyo laba kale oo, maxaan ku dhaha, shucuubta Etoobiya ay u qaybiyeen. 48-daasa generaalada Etoobiya xukuma afarta. Marka yani iyada lafteedu waa wax aada loola yaabo markaad fiiriso. Marka siyaasadda iyo dadka ku xeeran oo dhan waa Tigray oo tiradiisana aynu ognahay. Weliba markii ugu dambeysay waxaynu siyaasadda ku helaynaa inay u qaybsadeen oo dhaheen si aynaan isugu dhicdhicin, family family aynu u qaadana. Hadda ninka la yidhaha Abraha Walda iyo groupkoodu waa family Tigray ah oo qayb u qaatay inuu xukumo Ogaadenya. Waa sida loo soo
Okay, waan soo geli doonaa Ogaadeen iyo Xasan Cabdullaahi. Siyaasadda Etoobiya isbedelada badan ee hadda ku imaanaya aynu aragno, waxaa ugu dambeysay tan hadda ee kala amar qaadasho la-aanta ah ee aad moodid in la iskugu dhacsan yahay qayb military iyo qayb siyaasi la iskugu dhacsan yahay. Arrimahaasi isbeddel noocee ay ku keeni karaan Etoobiya isleedahay?
Bismillaah. Arrimahaasi isbeddel xoog le bay keeni karaan aniga aragtidayda. Waxaanaba keenayba isku dhacooda asliyan qowmiyadda Tigreegu xilligan hadda ma ayna rabin sidaan taata inay xaaladdu ka noqoto. Iyadaa u kala qaybsantay inta Etoobiya u kala qaybsan tahay. Mucaarad bay leedahay, ciidamale xoog badan waxay leedahay, qayb doonaysa inay weli la sii shaqaysato Etoobiya iyo kusii dhex jirkeeda. Waxay leedahay qayb doonaysa inay wax afkambido oo sida militariga jaranaarada xukumo oo kale oo la kala safanaya qowmiyaadka kale ee Etoobiya. Marka isbeddelkaasi waa isbeddel wax walba laga filan karo, waxaana dadka aada usii dhunduleela arrintaas ay qiyaasahayaan inay tahay xilligii ugu dambeysay siyaasashada Etoobiya.
Macnaha aad aaminsan tahay in xilligii lagu kala dhaqaaqi lahaa ay tahay?
Xilligii lagu kala dhaqaaqi lahaa inay tahay. Dad badan oo ila qabaana way jiraan oo siyaasiyiin.
Waan gartay. Axmed, arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaynu ognahay Etoobiya xoog lama saadaalin kara siyaasadda Etoobiya, sababtoo maadaama ayna dhici jirin wax lasoo garan karayo gradually burbur usoo burburaya noocaas ee habeen madow uun isbedeli jiraysay. Waxaa dhici karta inay doorashada ka badbaado maadaama ay wakiil uga tahay reer galbeedka Geeska Africa. Waa suurtagal, laakiin habka ay ku badbaadaysaa habka iyagoo ay hadda rabaan inay wax ku fuliyaan ma aha. Waa hab intii lagala taliyo. Markuu Malas meesha ku baktiyey, waxaa yimid FBI da Maraykankaa timid. Waxay dhaheen suurtagal ma aha in haddana ruux Tigray un meeshii loo dhiibo ninkan. Waxay dhaheen constitutionka uguma qorna inuu si la wareegayo ee waa inuu sii hayo. Constitutionka waxaa ku qoran wuxuu shaqada sii hayaa shaqada uu ra-iisul wasaaruhu u xil saaro. Sidaa daraaddeed kuma cadda bay dhaheen inuu la wareegayo, awoodda la wareegayo.
In automatic loo wareegayo sharciyan.
Awoodda saddexda ayaa ka kooban: inuu ahaado guddoomiyaha xisbiga, inuu ahaado commander in chief of the armed forces, inuu ahaado chairman, maxaan ku dhahdaa, EPRDF, inuu ah yacna ruuxaas wax badan buu ahaanayay. Marka ninkan xisbi kalu kasoo jeeday, nin kolkii hore wuxuu ahaa Tigrayga uu iska fogay usiriyonan kugu sameyn afgambia sidaa ku yimid. Marka waxaynu isleenahay si dhab ah looma saadaalin karayo siyaasadda Etoobiya.
Waan gartay, waan gartay, waad mahadsan tihiin. Siyaasadda Etoobiya hadda isku dhex murugsan aan idhaahdaba, ama labadan garab hadda loo kala jabay, qayb military iyo qayb siyaasi loo kala jabay, waxaa door weyn ku leh saan la aaminsan yahay gobolkan Ogaden baa door weyn ku leh, oo markii la damca in tallaabo la qaado ama wax laga fuliyo la isu qabsanayo qayb siyaasi iyo qayb military la isu qabsanayo. Wakiiladoodii xataa laftoodii, ama kuwa hadda jooga ha aadaan ama kuwii hore ha ahaadaane, iyaga laftoodii khilaaf uu ka dhex yimid, khilaafkii ka dhex yimid ay sababtay qaybna inay la xidhato kuwa siyaasiga ee ra-iisul wasaaraha gruubkiisa, qaybna ay sababto in ay la xidhaan qaybtan militariga oo weligood ay ku hoos jireen oo soo naas nuujin jirta aan dhaho. Marka khilaafkaasi ilaa xaddaa gaadhay gobolkan Ogaadeen ama Ogaadeen baan idhaahdee, doorashooyinkiina hadda sidaan maqalka nagu ahaa dib baa looga dhigay. Gobolka isbeddel noocee ahaa Itoobiyada kore haddaan ka nimaadnaba, gobolka isbeddel noocaha ku imaan kara?
Okay, waxaa weeyaan meesha battlefieldkaba ay ahayd, ciyaartuba meesha ahayd Ogaadeen yahay. Dagaalka ugu faraha badan meeshuu hadda iyaga dhexdooda kaga socday Ogaadeen yay ahayd. Meesha ay adduunka kaga soo wax qaadanayeen Ogaadeen yay ahayd. Etoobiya shidaal ma lahayna, meesha ay tiri shidaal baanu leenahay oo economically waan isku filaanaynaa Ogaadeen yay ahayd. Xoolaha nool ee, maxaan ku dhahdaa, Geeska Africa ugu faraha badan meesha ay degan yihiin Ogaadeen yay ahayd. Saddexda webi ee soo maraaba Ogaadeen yay kusoo maraan oo ay kusoo daacaan. Sidaa daraaddeed meesha ay Etoobiya inay ku noolaata ay doonaysay halkaasayba ahayd. Waxaynuna ognahay dagaaladii faraha badnaa ee ka socday Ogaadenya inay xaqiijiyeen in dadka highlandka degan ee Etoobiyaanka ayna u suurtagelin inay usoo degaan dhulkan lowlandka ee Ogaadenya ee favorable-ka ee dhulkan dhul beereedka ku wanaagsan, ayna suurtagal u noqonin inay beertaan oo ay kusoo degaan. Taasina ay ahayd dagaaladii ka socday oo marnaba ayna dadkaasi raalli ka noqon inay ay hadiyeeyaan dhulkoodii. Marka Siyaasaddaasi saameyn aada u fara badan bay ku leedahay. Hadda doorashada soo socota dib baa loo dhigay. Taasi waxay ku caddaynaysaa dadkan inaynan Etoobiyaba ahayn dal doorasha ka dhacayso oo qayb kamidihii dib loo dhigay, yacni intii kalena isku maalin bay dooranaysaa. Sidaa daraaddeed iyagu lama socoto, waxay ku xidhnaanaysaa hadba xaaladdu sida ay noqotay ku xidhnaanaysaa.
Waayadii horeba dib baa loo dhigi jiray, Axmed, aan kaa dhex galo. Waayadii hore dib baa loo dhigi jiray. Hal mar baan filayaa inay isku mar dhaceen baan filaya markii u dambeysay, ma kala xusuusto. Laakiin hadda dib u dhigan sabab waxaa u ah baa la leeyahay isqabsiga iyaga dhexdooda Etoobiya. Waagii hore sabab uma ahaan jirin, nabadgelyo xumaa sabab waagii hore la dhihi jiray way u ahaan jirtay, laakiin hadda iyada dhexdeedii baa is haysato, laba garab u jaban, u kala jaban ayaa la leeyahay. Marka siyaasaddan hadda dib loogu dhigay doorashadii dib loogu dhigay, ma la odhan karaa labadan quwadeed ee isku haya ayaa marka hore kusoo kala takhalusaya xukunka Etoobiya, kadib kii kolba ku guulaysta ayaa gobolka wuxuu doono ka samaynaya?
Asalku waa taa tii hore loo dhigahayay lafteedu sidaa un bay ahayd, waxba tan mayna kaga duwanayn. Waxa loogu dhigaya waxay ahayd mar walba afgembigii 2000 dhicisoobay markuu dhacayay rag baa rabay inay barnaamijkaas, sidaa daraaddeed Males dib uu dhigay. 2005-tii baa wuxuu Tigraygu is yidhi waxbaad samayseen oo hantidii faraha badnayd ee Carabta laga helay sida waddanka Sacuudiga oo kale iyo barnaamijyadii mashaariicdii la fulfuliyey oo laga yaaba Addis Ababa in lagu qurxiyey way jirtaa. Waa mashaariic ay ka faa'iidaysteen oo deeqihii ay caalamka ka heleen iyo Addis Ababa dheheen si caalamka indhihiisa aad isaga jeesaan ku yara qurxiyo wadooyinka iyo airportkiyo. Barnaamijyadaasi markay socdeen wuxuu isku dayay Malas, wuxuu yihi haddaaba sidan si waxyaabahan qabateen malaha doorasho wax u ekaysiiya dhah. Sidaa daraaddeed markii ay waayeen kuraasti waa kuwii xoog ku sameeyey. Marka mar walba cabsi gaaraba haddana Ogaadaya kasii jiri karto iyadu inaan marnaba Etoobiya lagu dhex, maadaama meesha xaaladdu ay ugu xuntahay inaan lagu dhex dari karin mar walba gooniba iyadoo qorsheedu wuxuu ahaa plan B.
Waan gartay. Xasan, waxaa tahay khabiir arrimaha gobolka ka dhaca, Ogaadeen ka dhaca aad baad ula socotaa. Muddooyinkii hadda dambe waxaan dareemaynaa isqaqabsi fara badan inuu ka jiray Jigjiga oo laba gruub la kala ahay, oo gruubna qaybta siyaasadda ay ku biireen, gruubna ay ku biireen qaybta militariga oo uu ka mid ahaa ninka wakiilka waa Cabdi Iley. Dhacdadii u dambeysay ee Washington ka dhacday ee siyaasadda intaa la eg, isbeddelka intaa la eg, maxaa keenay? Ma nacayb la nacay ayaga? Ma gumaysigaa doonaya inuu bedelo? Maxaa keenaa socon kartaa?
Waxaa weeye waa nacitaan la nacay wey. Qolada siyaasiyiintii markii ay nacday qolada militariga oo wadan ku qabto oo laynta iyo ay wadaagaan kufsiga iyo dhaca iyo foolxumaynta ay wadaagaan baa xajisanaysa.
Waan gartay.
Mana dhici jirin qof gobolkaa wakiil ka ah oo inta Etoobiya ay daarto sii jooga, ma ayna dhici jirin hadda kahor. Qolada marka siyaasiyiinta raacday, kol haddii ninkii la arkay wuu integi bay is yidhaaheen oo sidaasay guruub ku noqdeen. Siyaasiyiintii sidaa ku hoos galeen. Qoladii siyaasiyiinta ahaydna qoladii militariga ahayd durba way ka takhalusi weyday ninkii hoos galay. Nucu laakiin sida uu wax u bi'iyey baa loo wada dareemay. Etoobiya laga necab yahay, Ogaadeniya laga necab yahay. Nin la naco na ilaa tan dhacdadan tadaata oo shalay toole ahayd, naca la nacay baa keentay.
Waan gartay.
Etoobiya fududayn haysa in yar aan yar ku yar socdaa. Etoobiya fududayn haysaa in meelaha fara badan ninkaa lagaga soo boodo, in la hakiyo, in qorshiyoogu isu fuli waayaan.
Macnaha labadii garab la ahaa waxaa weye garabka sida la jiray, ma garabka kale dagaal buu kula jiraa meel uu tagaba.
Garabka kalaa dagaal kula jira.
Waan ku fahmay.
Waxyaalo badan bay marka laga xumaynaya.
Waa kugu soo noqon, Xasan Axmed. Sidaan loo wada socno, wakiilada gumaysiga Etoobiya waagay propagandada ay fidinayeen markii ay baxayaan ee ama Yurub aadayaan ama Maraykan aadayaan, iyaga oon bixin oo Jigjiga jooga yaa propagandadooda lala soo joogi waayi jiray. Addis Ababa markay ka baxayaan iyo marka ay Addis Ababa joogaan iyo intaasoo maalmood baa lasii hadalhayn jiray. Haddana waxaa dhacday in safarkii ay ku aadayeen Washington, Yurub iska badaayo ma tegi karaan baa iyada la yidhi, oo waxaa la yidhi waxay ka baqeen in la qabto. Maraykan safarkii ay ku aadeen waxaa dhacday xataa in la ogaan waaye dadkii u xigay ee ugu dhadhowaa inay ogaan waayaan meesha ay marayaan iyo goorta ay baxayaan, oo intaasoo la qarinaya. Waa la socotay warbaahinta adduunka, waa la socotay, wax meel ku sheega xataa la waayey. Markii uu tegay meeshii uu socdayna waxaad aragtay baa ku dhacay. Qarsoodiga ilaa xadda nooca ah ee inay leeyahay gruubkiisa ku dhacay, maxaa keenaa socon kartaa?
Bismillah, horta wakiilada gumaysiga waayadii u dambeysayba hadda way lalmadeen oo waynu ogeyn xaaladoodu siday ahayd, waana la nacay, waqtigoodiiba ayaga laftooda dhammaaday. Sidaa daraaddeed iyaga oo bulshada credit ku leh waa inaanan dhicin, waa in la xidho, hantidoodana lala wareego, mustaqbalka iyaga intaasaa sugaysa. Waxaynu ognahay Cabdi Iley dhaqanadiisa waynu naqaanay, si fiican baynu naqaanay, laakiin kan wuu aad buu uga duwan yahay. Cid kasta oo dhan su-aasha isweydiinaysa hadda oo jawaab uga baahanba.
Yani sidii shalay loo galay.
Hasi shalay loo galay iyo adduunka yani qarsoodiga intaa leeg. Cabdi Iley xanuun baa ku dhacay sida aynu ognahay, ay xaqiijiyaan dhakhaatiirtii raacday. Intestinal cancer cudurka la yidhahdaa ku dhacay.
Wuxuu aaday Thailand buu aaday, dhakhtar specialist ah buu aaday. Meeshaasuu kusoo arkay, waa loo sheegay inaan la qali karayn oo excessive bleeding buu sameynayaa baa la yidhi, xidmaha haddii la qalo ama intestinal small intestineka haddii la qalo. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waxaan kuu samaynaynaa, waa la dhaqayaa bay dheheen, dhaqad yar baa lagugu samaynayaa, saabunaa lagu soo dhaqahayaa. Wuu soo tegay marka, isaga oo marka dhakhtarkiisii ku qarinahaya inuu dhakhtar aaday ku qarinahaya, lacag uu hadda ka hor ballan qaaday oo inuu webiga Abaay ku dari doono oo dadkii uu aan soo sameeyey uu odhan jiray 2013-kii, 12-kii, wareegyadii faraha badnaa, lacagaan soo sameynaya oo dad wakiilaan soo sameynaya oo Etoobiya dad jecel baan banaanka ka keenaya oo dad maxaan ku dhahdaa investors ah yaan soo dhiirigelinayaayo Soomaaliya Maalgashi sameeya dadka, maadaama barnaamijkaa ku odhan jiray.
Maalgashi sameeya.
Wuxuu sameeyey marka inuu meeshiina tago, nin tagay noqdo, lacagta uu keeni doonana laga diro Jigjigo oo lacagta kilalku budgetka u dambeeyay ulahaa intii la diro.
Waa su-aasha waan usoo dhaadhici doonaa.
Oo yani uu barnaamijkaas tan iyo argagixii maxaan ku dhahdaa meesha kaga yimid. Waa sax in wax barnaamijkan diyaarsan uu ahaa oo laga yaabo in Itoobiyada qayb ka mid diyaarisay, xitaa weliba qaybta siyaasiyiinta ay diyaariyeen. Waxaynu ognahay inayna isku fiicnayn ninka madaxa maxaan ku dhahdaa National Security Intelligencega haysta iyo isagu inaynan isku fiicnayn. Waxaan ognahay ninkan Gabra Mikael la yidhahdo, Debretsion Gabra Mikael, ninkan hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka awoodda ugu sarreeya sanana, inaysan isku fiicnayn. Waxaynu ognahay ninkan hadda maxaan ku dhahdaa Desalegn ee ra-iisul wasaaraha jooga inaynan isku fiicnayn. Waxay yani maadaamaynu ognahay dadkii ugu sarreeyey inaynan isku fiicnayn, sidaa daraaddeed wuu mishiman yahay oo tani mission bay ahayd. Isaguna wuxuu og yahay kow, Yurub in la qabanayo wuu og yahay. Laba, Maraykanka weji uga horeeyaa marka ma jiraan. Marka wuxuu is yidhi Maraykankiina tag, yaana lagu dhagax tuura. Yaa dhagax tuurahaya? Ma aha dadkii dhagax tuuri jiray, kuwuu isagu geeyey baa dhagax tuuri doona hadda.
Waagii hore garoomada laga hor imaan jiray. Haddase cid ogeyd ba xataa soo gelitaankiisa waa la in badan baa la isweydiiyey inuu tegayo inuunu tegin xataa.
Wuxuu ka Dhuumanayaa ONLF iyo mucaaradkii ma aha, wuxuu ka dhuumanayaa wakiiladiisii ay beenta isugu wada dhaceen ee uu lacaga.
In badan baa la isweydiiyey.
Waxaa jirtay tusaale ahaan gobolada qaarkood nin lacag $120,000 iyo martigeliyo u bixiyey markuu joogay Minnesota. Ninkii wuxuu doontay, waxaa la yidhi jeeg baan kuu qornay, soo doonaa la lacagta.
Jigjiga u imow.
Imow Jigjiga. Markuu yimid waa la xidhay ninkaa. Dadku way wada garanayaan, dadka reer Ogaadeen jooga Minnesota way garanayaan, waa nin weyn, waa nin maqaaxile, waa la garanayaa. Isagoo waa la xidhay ku raacay oo yidhi war balkaale ninkii lacagta igala soo qaadna.
Magaciisa maxaad u qarinaysaa?
Labada ilkood baa laga soo riday.
Magaciisa maxaad u qarinaysaa?
Waxaan waa yani waxaa laga yaabaa inuu fiican yahay oo hadda ay haddana Ha, waa arrimo siyaasadeed.
Waan gartay. Ka soco. Haye. Haye.
Marka kii kale la socday saaxiibka ilkaha laga riday, isaguna wuu isgaranayaa, waa la arkay, waa laga yaabaa inuu daawado cajalada, isaga ilkaha laga riday. Marka labadaa nin yani dadka ay abaabulayeen iyo dadka ka horeeyay kamidka yihiin barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed wuxuu u dhuumanayaa wejigabaxa kaga iman doono. Marka isma qabadsiin doono in dadkii uu sameeyey ay saa ku sameeyaan iyo inuu lacag ka soo qaaday.
Waan gartay, waan kugu soo laaban doonaa. Xasan, siduu ka dhawaajiyey Axmedba, wuxuu waxyaabaha uu u tegay hadda Maraykanka de si officially oo rasmi umuusa tegin, laakiin dhakhtarkii Thailand markuu ka yimid inuu lugta soo mariya Maraykanka oo lafteeda uu isku yar dhiso uu yidhahda Maraykan baan tegay, si dhuumashaaba ha ku gale. Waxaa uu sheegay Axmed in uu u tegay inuu webiga Abaay lacaga usoo ururiyo. Waxaana nagu maqaalaha oo lasoo sheegay oo rasmi nalooga dhigay lacagtii uu Abaay waan kasoo ururiyey Maraykan uu dhihi lahaa in Jigjiga laga diray oo rasiidkeedii xataa lahay. Aniga ba xataa Jigjiga lagala soo hadloo la ii sheegay lacagtaasi in Jigjiga laga diray oo uusan uga horreynin Maraykan iyo meeluu tegay dad uu hadda lacag ka soo ururiyo. Waayo hadduu dad lacag ka soo ururiyo uga horreeya waa lasoo dhaweyn lahaa, garoonka lagu soo dhaweyn lahaa, waa la wadwadi lahaa. Waxa kuma dhaceen. Lacagaha uu hadda ka xawilayay Jigjiga ee uu leeyahay waan kusoo ururiyey, maxay u tari kartaa?
Horta laba arrimood buu u tegey ninkani meeshaas, isagoo sidaa isu qarinayay oo dadkii isaga la gruubka ahaa sidaa uga dhumanayay. Laba arrimood buu u tegey. Mid waa lacagtaas oo uu doonahayay inuu maarata magaca u bixiyo, midna waa inuu shir isku soo sawiro, haba yaraada hadduu doono, uu yidhaahdo meel heblaan tegey, oo uu xoogaa sibood inuu maaragtay kaga raadsado Itoobiyada uu wakiilka u yahay, ugu yaraan uu yidhahdo bulsho intaa leeg baa meesha yaa iga taageersan. Haddii loo soo noqdo marka dhinaca lacagta, lacagtaas ballanqaadkii uu sameeyey uu ka soo bixi waayey inuu sidaa ku fuliyo, taas waa mid cad, waana sidaa lagugu soo sheegay, xogteedana waa la wada hayaa, mana ayna u noqonin. Tan kale inuu isu soo sawiro ana dee waxaad aragtay baaba meeshii ka gaadhay gabashadiisa.
Wuxuusan filanaynin baa ku yimid.
Majaan buu ahaa, ma wuxuu ahaa haddii Alla mahad ka dhigoy wax kaloo un oo madow buu ahaa, waxbaa madaxa ninka lagaga dhuftay.
Waan gartay.
Aad adag loogu dhuftay.
Daawadayaal, Waan gartay daawadayaal, waan usoo noqon doonaa waraysiga qaybta dambe. Nala daawada clip yar ama qayb yar oo ka mid ahaa wacdarihii shalay ka dhacay magaalada Washington ee carrigaasi Maraykanka ee lagu sameeyey wakiilka gumaysiga Etoobiya Cabdiilay.
የሶማሌ ክልል ወንጀለኛ እዚህ ጋር አለ። የሶማሌ ክልል ሊቀ ፕሬዝዳንት፣ አንተ የሶማሌ ክልል የሶማሌ ደም ያለብህ ሌባ ምን አባክ ትሰራለህ እዚህ? What are you doing here? This guy is a genocide criminal. A criminal is right here. A criminal, genocide criminal. የሶማሌ ክልል Somali people, Somali young people are being killed by this guy.
Fuck you.
This guy.
Fuck you.
He's a criminal.
Fuck you.
He's a criminal.
Fuck you.
Security, call the police now. He's wanted in Sweden, in ICC.
Fuck you.
He's a genocide criminal right here. He's a genocide criminal. He's wanted. He's wanted. Security, do not cooperate with him.
Hold on, hold on, hold on.
No, he's a criminal.
Hold on.
He's wanted in Sweden. ICC criminal. ICC criminal.
Hold on, hold on, brother.
No.
No, hold on, hold on, please.
Look, please be careful. He's a criminal. He's a criminal. I'm telling you, my friend.
Hold on, hold on, hold on, hold on.
He killed lots of Ethiopians.
Hold on.
Fuck you.
Hold on. We can talk. Hold on.
Criminal.
Hold on.
Yeah.
Hold on. Let me talk to you.
Okay.
Hold on.
Yeah.
Hold on.
He's a genocide criminal right here.
Hold on. Hold on. No.
Right here.
Hey, hey.
Okay. He's a criminal. Genocide criminal. I want you to call 911 right now. He's a criminal. He's wanted in ICC.
Okay.
Yeah.
Lights up.
He's a criminal.
Turn this off. Lights up. Lights up. No.
Okay.
Turn the phone off.
Waa hagaag. Waxaan filayaa inaad clipkan waa daawateen, haye.
Ninkan markaa wakiilka Ethiopia, siduu saaxiibkay Axmed hore uga dhawaajiyey, inay shaatiga ka wasakhayso oo ay xidho oo ay hantida kala wareegto oo ay fool xumayso mooyeene, wakiiladii isaga ka horreeyeyba ma aynan marin, yani waddo macquul oo meesha kaga bixin ma jirin. Tani marka waxay calaamad u tahay inay meesha uga dhammaatay, inay meesha uga dhammaatay bay calaamad u tahay.
Waan gartay.
Marka waxaana laga yaabaa hadda markuu uu maaragtay soo galana in sidii Khadar Macalin iyo raggii isagaba ka horreeyey xidhiga loogu abaalguday in loo In gudaha la
In gudaha la dhigo. Waan gartay. Axmed, waa daawanaysay clipkii yarka ahaa, sida loogu dhawaaqayay inuu yahay criminal, inuu yahay wanted, inuu yahay oo ay sida laga rabo, qaabku isu gebinayay inaad ila arkaysaan umalaynaya ee uu nin madluumah u ahaa. Qofka hadduusan Soomaalida wax ku mahdaa caydhin cuna calooshiisu ka shaki qabaa. Hadduu qof uu yahay nadiif ahaa ama waxan wuu la yaabi lahaa ama wuu isdifaaci lahaa, laakiin qof madluum aho oo wax isku ogo asagoo dhan guilty guilty dareemayuu ahaa.
Si fiican.
Wuxuuna ku waashay "fuck you" keliya ku waashay. Fuck you aynu taxliilin, Ingiriis kale ma yaqaana miyaa wakiilka gumaysiga Ethiopia?
Waxaan isleeyahay horta hadduu yaqaan uu ku hadli lahaa.
Waa gartay.
Sababtoo ninkii kale ee hadlayay wax fara badan buu ku hadlay oo ninkan waa criminal buu yidhi, ICC baa raadinaysa.
Wuu isku difaaci lahaa.
Waxyaabo fara badan, "Who told you?" xitaa waryaa kuu sheegay buu xitaa odhan lahaa. Waxaa iyaduna waxyaabo lala yaaba ahayd ninka ku qayliyahaya Amxaar buu ahaa.
Waa gartay.
Ninka Amxaarka ahee qayladaa samaynaya wuxuu ku qaylayay inuu dadkiisii soo laayay, constitutionka Ethiopiana uu meel kaga dhacay arrintaas. Yacni damiir inaba haddii ku jiri lahaa inuu dadkiisii soo laayay, ruuxa ka dacwoonaya waa Amxaar.
Ee ma aha Soomaali.
Waa ruux Soomaali ah ma aha. Ha washahida shaahidun min ahlihaa. Marka waxaa markhaati uga ah cadowgii baa markhaati uga ah, yani waxyaabihii uu sameeyey.
Dhibka uu geystay iyo dambiyada gaboodfalladan uu geystay.
Dhibka uu isagu geystay. Ha, oo ka danqanaya, xitaa dadkaasa ka danqanaya. Waxaa kaloo meesha ka muuqata yanaa ereyga ugu xun. Waxaa la yidhi markay askarta Xeele Salaase yaa dadka Xeele Salaasa dad balabaadaa u yeedho, markaasuu sho waxbuu weydiinayay, adugu nin baa wax weydiinayay. Markaasu waxaa la yidhi afxamaarka ma taqaanaan? Marka waxay dhaheen wisha inaa tilibdhaa, maxaan ku dhaha, waxyaabo dee aada u foolfool xun.
Inta weyn.
Ha baalag waxyaabay soo qaateen. Waxay dhaheen afxamaarka ma intanaad ka taqaanaan? Hadda intanaan ka naqaanaa bal anaga intan umaa nalagu dhahaa. Marka Cabdi Iley "fuck you" isagaa dadka ku dhaha. Ereyada uu usoo degdegay bay kamid ah inta ugu faraha badan. Ereyada caydi way kasoo degdeg badan yihiin meelaha dictatorshipka uu ka taliyo. Marka ereygan saas u qabsay, sidaa daraadeed "fuck you" hadduu erey kala garanayo Cabdi dee taariikhdiisa markii backgroundkiisa he has never been attend a school. Weligii school Cabdi Iley ma gelin. Waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Dhagax Buur buu joogi jiray, korontaduu u xidhxidhi jiray, weliba expert buu ku ahaa. Nimankii korontada xidhxidhi jiray buu ka bartay korontada. Ciyaalkii wuxuu ahaan jiray mishinka ahayd 77-dii mishinka ku jiri jiray, agoomada ahayd ee lagu xareeyey buu kamid ahaan jiray. Sidaa daraaddeed markii u dambeysay ee uu noqonayana wuxuu kusoo dalacay iskuul ma ahayn ee wuxuu ahaa inuu dadka soo jaajuusi ogyahay. Wuu laayay. Kadibna waxaa la yidhi ninkaynu raadinaynay waa kan, isagu ha keeno dadka isagoo kale ah. Kadibna wuxuu keenay Hawaarin oo isagoo kale uu kasoo isagoo midhana.
Waan gartay. Xasan, Arrintii shalay ka dhacday aad nala daawanaysay kilibkeeda, dhaawac intee la-eg bay u geysan kartaa aad umalayn Cabdi Iley iyo wakiilada gumaysiga Itoobiya guud ahaan?
Horta ninkii damiir lihii waa waxyaaluhu u dhiman lahaa ama ugu dhowaan lahaa.
Waan gartay.
Laakiin Cabdiilay damiir ma laha, mana yaxyaxayo. Anaa waxaa kugu sameeyo ayuu Ingiriis ku lahaa meel ummad caalamiya ay joogto.
Sax, hotel caalami ah.
Hotel caalami ah yuu fog yuu ku lahaa.
Laakiin shalay wuu isku yaryaraaday.
Marka ninkaasi waxa weeye nin waxa ka sheexaya ma aha, nin maaragtay xumaan soo diristay ay wax ka qabanaysa ma aha. Waa noocaasu isaga samaysan yahay.
Waan gartay.
Noocaasu isaga samaysan yahay. Ciyaalkii xerada xabashida afxmaadka ku bartay buu ahaa. Sidii wax loo diliyo, sida wax loo dhiciyo, sida wax loo jaajuusiyo, siduu ku horumaray uu meesha ku gaadhayna waa sidaa. Ninku mar hadduu heerkaa iyo derbiga laga soo qaadana, wax yaxyaxihiyo, wax maaragtay xishood ihiyo, wax inuu wax noqday ma jirto. Maanta ugu qosli badan yahay Cabdiili. Ma ma waabanayo.
Waxaa ku dhacay Okay, arrintaa ku dhacday lafteeda aan dib kugu soo noqday.
Waxaa laga yaabaa
Arrintaa ku dhacday mustaqbalkiisii siyaasadeed ee dictatornimada ahaa ee Ogaadeen dadka ku caburin jiray, dhaawac intee leeg bay u geysan baad isleedahay?
Qaybta isaga, su-aashaas aniga, qaybta isaga la socotay ee militariga ee foolxumada ku midowday wayba ku dallacsiinba, way ku dallacsiin. Laakiin dadka caalamiga ah iyo meelaha dimuqraadiyadda lagaga dhaqmo iyo siyaasiyiinta Etoobiya dhaawac adag bay u keenaysaa. Ninkii wakiilka uga ahaa gobolka Ogaadenia oo ay jaani madaxa kaga dhacday oo saad aragtay wuxuu
Macnaha waxay muujinaysaa nacaybka loo qabo.
Nacaybka loo qabo bay muujinaysaa.
Okay, waan gartay. Waxaa la isla dhex marayaa qof kastoo isla salaatan xataa wuxuu kugu salaamayaa "fuck you". Maxaa keenaa is odhan kartaa?
Horta riwaayadaaba laga dhigi doonaa "fuck you" oo way soo socdaanba haddayna haddaba maxaan ku dhahaa haddayna haddaba social media ku jirin horta.
Qaar baa xataa Facebook laga dhigaan maqlay.
Yaa ka imaan doonta because of madaxweyne dhan oo ku hadlahaya kabaha waa la tuuraa mararka qaarkood. Ina Bush oo kale nacaybka faraha badnaa markii Ciraaq uu tagay kab baa ku dhacday. Kambanigii kabtaa lahaa lacag aada u fara badan baa kasoo gashay. Horta kabtii la tuuray ninka Amxaarka waxaan leenahay advertisement baanu kuu samaynaynaa, horta kabtii la kaalay.
Waan gartay.
Waa laga gadanayo oo kambaniyaa loo geenaya.
Xaysiis baa ku samaynayna.
Weliba Thailand baa lagu soo samayn kabta, Thailand baa lagu, iyagoo rag iyo iyagoo haweenaba.
Waan gartay.
Intaas waa intaa. Ta kale, Cabdi aad buu cararay, wuu cabsaday. Yani intan inuu fulaysan yahay ama maba moodayin ba, sababta Cabdi dadka waxaa looga dhigaa nin libaaxa oo dadka cuna oo waddada ku dharbaaxa oon cidna ixtiraamin. Laakiin wuu cararay, wuu cabsaday, aad buu cabsaday.
Intii hadda dambe is haysteen gruubkii Addis Ababa haysteen wuu qabja baa la is odhan karaa.
Aad Cabdi haa dhulku ku dhacay, maskixiyana inuusan caadi u ahayn baa dadka in badan oo kamid a u muuqata.
Waxa ku keenay
Wuu isqarinahay, wuu cararay, shaahiisii intuu dhowray oo iyo haddana ka fiiriyey oo yidhi malaha kan ma dhamaysan kartiya, meesha iskaga kac. Yani internationalkii baa la tusay. Credit kolkii hore ma lahayn, laakiin hadda waxaa ku filan oo markhaati ah dadka adduunka oo dhan. ICC baa ku raadinaysay, waa kan. Yani waxaasoo dhanna wuu ogyahay oo nina fuleexantii ma mooga. Marka waxaan isleeyahay Cabdi way u dhamaatay taariikhdiisana halkaa mugdigaa.
Ugu dambayntii, waqtiga aad noo hayo, ugu dambayntii min hal daqiiqo ama ka yar baan siinayaa. Waynu isla sheegnay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo midka military uu ku hoos jiraba hadda inuusan sii dheeraanaynin, waan isla sheegnay. Dadka Cabdi Iley hadda dadka uu la jooga ee qurbaha uu kula joogo iyo dadka Ogaadeynaya gudaha ku jiraba nacaybka ay wada necab yihiin waynu wada aragnaa, wayna soo taabatay, cid kastay soo taabatay. Maxaad dhihi lahaydeen dadka uu la joogay Ogaadeynaya maanta ku wada faraxsan nacaybka loo wada qaaday gude iyo dibadba, oo uusan dibad dambe dhahaynin qurba joog baa imaanaysa ama qurba joog baa sidana uusan dhahaynin, dadkaas shacabka ee kuwa cadaadiyay iyo kuwii kaleba, maxaad leedahay kelmad?
Cabdi Iley arbaaxadaa ku dhacday guul bay u tahay ummadda reer Ogaadeen iyo dibad iyo gudaba, saasayna ugu wada faraxsan yihiin. Cid ku hadlayso sidan aan inagu sheegayno uga doodaysa oo banaanka soo dhigaysa iyo cid silent ah oo xoogaa iska aamusan oo ay inta ka hor istaagaysaana ay tahay dee way isboobeen oo horey u dhaceen, iyagoo garab taagan bay isku garab sawireen, intaa darteed bay la aamusan yihiin oo maantana muxuu sidan u leeyahay bay ka baqayaan. Laakiin meel ay ku nooshahayba ummadda reer Ogaadeeniya dharbaaxada Cabdi Iley ku dhacday way ku faraxsan tahay.
Axmed, hay.
Waxaan leeyahay dadka reer Ogaadeen iyo cashir ku filan bay u tahay. Waxaana laga yaabaa qaar kale oo ay hunguri ka haya inay jiraan siyaasadda inay yimaadaan. Sidaa daraaddeed in ninkii dadka ku laayay ee isaga ku dilay dadka uu maanta ku dacaayadeynaya inuu dadkiisii laayay, taasaa cashir ugu filan dadka ay siyaasadda hunguriga ka haya. Waxaan leeyahay hadba inta aad dadkaa candho gelin walba wuxuu gashadu kala baxaa, dadku xoog waxba kuma laha. Sidaa daraaddeed had ciddii ay ka hayso xukun inuu meeshaa ka qabatay Waxaad ka cashar ka qaadataa Cabdi Iley iyo wixii gaadhay. Sidaa daraaddeed waxaan wanaag ahayn dadka kulama dhaqmi kartaan. Waad mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, intaynan hawada ku kala tegin, bal clipyo yaryar oo laga sameeyey ama comment laga bixiyey ama jilid la jilayba oo laga yaabo inay riwaayadihii la sheegaya hordhac u yihiin, nala daawada.
Right here is a criminal. He's a criminal, this guy.
Fuck you.
What are you doing in here?
Fuck you.
You kill my people, man.
Fuck you.
You kill my people.
Fuck you.
I can call 911.
Fuck you.
You call me fuck.
Fuck you.
He's a criminal, this gentleman.
Fuck you. Fuck you.
He's a criminal.
Fuck you.
He's a criminal.
Fuck you.
Waa tahay daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay dhacdadii ku dhacday wakiilka gumaysiga Etoobiya Cabdi Iley ee magaaladaasi Washington shalay lagu garaacay. Waxaa barnaamijka marti iigu ahaa Axmed Maxamed Nuur oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan ah midda Etoobiya, iyo weliba Xasan Cabdulaahi Gaas oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha Ogaadeeniya. Aad baad u mahadsan tihiin intiina na daawanaysay. Cameramanku waa Maxamuud Sheekh Cali. Barnaamijka waxaa isku soo dubiriday saaxiibkay Askari Cabdulaahi. Aad baad u mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much.
Intaasi haddii aynu kaga gudubno barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku falanqaynaynay dhacdadii magaalada Washington ku qabsatay horjoogaha maamulka Jigjiga, waxaan haatan taagannahay, daawadayaal, gunta iyo gabagabada barnaamijyadii caweysnimo ee Ilays TV. Waxaanan idinku dhaafaynaa kaalmihii sugaanta ee tan iyo inta barnaamijkan mid lamid ah aan isugu imaanayno. Nabaday iyo nooli kulantee.